Halkani waa Radio Ergo, isha wararka ee arrimaha bini'aadanimada.
Waxaa soo badanaya guurka odayaasha ee gabdhaha yaryar, iyadoo ay jirto hadalhayn badan oo ka socota dhanka baraha bulshada. Dad u badan dhallinyaro ayaa dhaliilay arrintaas, hase yeeshee Siciid Cabdi oo loo yaqaano Cirmadow oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag wuxuu hal abuuray suugaan uu ku difaacayo odayaasha guursada hablaha yaryar, isaga oo fariina u diraya dhallinyarada. Wariyaheenna Maxamed Saalax ayaa kula kulmay magaalada Ceerigaabo, waraysigan ayuuna la yeeshay.
Waa mahadsantahay Maxamed, aadan ku salaamaya. Marka hore soo dhawow. Cirmadow horta dee waa macalin, sidoo kale waa qoraa, hal buu qoray, macalin jaamacadeedna ah. Magaalada Ceerigaabo degan. Marmar maaragtay maansooda oo maansooyin haddeer dhowr iyo tobana tiriyey oo dhinacyada badan oo arrimaha bulshada ah ku saabsan ka hadlaya, oo maansada Afkayga Hooyo ay ka mid tahay, maanse kaloo la yidhaahdo Hooyo ay ka mid tahay, maanse kaloo ka hadlaysa arrimaha dhalinyarada iyo maaragtay dadka dhalinyarada qurbaha ka timaada iyo haasaawaha dhex mara kuwa dalka jooga iyo say isku afkartaan ku saabsan. Maansooyinkaas waa badan yihiin, iyo maansadan hadda aan kaga hadlayo arrintan cusub ee maaragtay soo cusboonaatay ee guurka odayaasha iyo gadoodka doobabka iyo maaragtay dad kaloo arrintaas maaragtay ka kaftamay. Ayaa aniguna wax ku darsaday.
Inaad tirisid maxaa keenay arrinta aad ka gabaytid? Miya soo badato hadalhaynteeda badatay miya?
Waxaa hadalhaynteedu aad ay u badatay baryaha kan. Maaragtay waxaan arkayey odayaal guursanaya oo dabadeedna dhalinyaro badan oo aan weli guursanay ay cambaareynayaan, oo wiilal iyo gabdhaba leh, iyo marwooyin dee la qabo iyaguna maaragtay arrintaa ka falceliyo leh, islaamo leh, anigu gabadhayda ma siiya nin weyn, gabadheeda waxaan siin lahaa nin la eeg oo dhalinyaro ah. Marka maansadeedana anigu waxay la safan tahay oo la jirtaa oo difaacaysaa odayada. Waxaanan qabaa in gabdhaha odayadu ay guursadaan doobka hawshiisii gabay iyo guurkii dhalinyarada oo yaraaday inay sababtay.
Dhaqanka marka loo noqdo, yay tahay inay isguursadaan horta?
Dhaqanka horta waa labo, oo dhaqanka dee ciddii isku qanacsan bay isguursanaysa. Markasta waa inuu jecel yeelaa meesha. Ma garat?
Da'du waxay doontaa ha noqoto.
Da'du waxay doontaa ha noqoto, gabadhu cidda ka hesho ayay guursanaysaa, odayguna ciddu ka helo guursanayaa. Marka anigu waxaan qabaa mar hadday gabadhu ku qanacsan tahay gurigeeda iyo odageeda, in la farageliyaa shareecad ahaanna waa mamnuuc, waa arrin khaldan. Qoys dhisan oo dhismay wuxuu dadka ku leeyahay bogaadin, hambalyeyn iyo in la dhooro u socda barwaaqooba dhisma, laakiinse in la yidhaahdo maxaad u guursato dood laga keeno meesha ma taalo.
Dee dadku waxay ka hadlayaan, waxay leeyihin odayadu waqtigooda way qaateen, dhallinyaradiiba suuqa lagu celinayay ama isuma dhigmaan bay dadka qaarkood ku jawaabayaan. Waxay leeyihin gabadh wax baratay oo dhalinyaro ah oday 80 jira maahayn inuu guursado. Dadka doodaa qaba maxaa ugu jawaabaysa?
Anigu waxaan qabaa gabadha iyadaa duuqeeda leh. Waxbay ku dooratay marka horeba odaygan, waxay ku dooratayna waxaa inagu ognahay maaha. Marka labada qof ee lamaanaha in laisku daayo iyaga Baan qabaa anugu.
baad qabtaa? Waay, haddaan maasada ku dhawaano, Haddaan maasada ku dhawaano, maxay leedahay?
Gelin. Masada waxay leedahay, masada Godol baa la yidhahdaa. Saddex qolay la hadlaysaa, qayb waa afar qolay la hadlaysaa. Mar odayaday la hadlaysaa oo dee ku bogaadinaysaa gurmadka ay soo fidiyeen. Marna waxay la hadlaysaa doobabka cadhaysan oo guryaha reeraha farageliyey, oo iyadaa leedahay waxaas kuma habboonay, jooga. Haddaa gabdha rabtaan inay guursataan waa joogaan hadda waa Haa, suuqiina xol.
Suuqeena xol.
Islaamaha guryaha leh oo iyaguna aan qabo in masayrkii uu ku jiro aan wax weyni jirinna, iyaduna waxay leedahay ragga Ilaahay afar buu baneeyey, idinkuna maarata guryihiina ku ekaada, wixii Ilaahay idiin qoro waa kala helaysaane.
Waay, waa dood adag.
Haa, gabadh ugu dambeynna gabadhii la guursaday bay la hadlaysaa. Waxay leedahay ninkan doobka ah ee qaylinaya ee banaanka kasoo qaylinaya markii hore wax qaban waayey iyo habrahani, habruhuna waa masiirsan yihiin, doobkuna waa iska qaylinaya, waxba mahayee, gurigaaga yaana kaa saarin.
Odagaaga iska agjoog.
Odagaagaa la joog.
Waay, bal kusoo
Intaaba bay ka hadlaysaa. Marka waxay leedahay maasadan waa godol. Gar waxay u naqaysaa odayada gurmanayay gabdhihii u soo kacay iyo doobka gaabshee guurhaba dambeeye hasaawihii gabay. Marna waxay gubaysaa islaamaha gurxamayee goyn waaye hadalkee hinaasaha la guuxee ku gafaaya odayada. Godol waxay ku leedahay inta aanan kala gurin doodayda dhab u gelin, horta guurka goormaa gu iyo taana lagu xidhay, hadmaa dooq la gaasiray, calafkiina la gambiyey. Wax kasta calafka ka weyn. Waa su'aal gu weynoo ruux garaadle baa garan. Waxse oga gol leeyahay haddii gabadh la guursaday galbis weyna loo dhigay, xaggeedana guhaadiyo aanay sheegan guuldarro, maxaa adiga goohiyo kugu wacan gunuunaca Maxaa odayga guursaday gabanyow u maagtaa? Maxaa gogosha reerka iyo aqalkooda kaa galay? Xaggee baad ka guban tahay? Ha laydin gar qaadee, maxaad ku canay doobow? Dhan kale aanu guuriyey, islaamaha gurxamayee ka soo baxay guryaha ee ku gefaaya odayada waxay godol ku leedahay murti guuna baa tidhi, dumar gebagabayntiyo masiirkama gaboobaan. Guntooduna waxay tahay islaamaha guntada ee hadiya goor gurxamaya weedhahay gurbinayaan afgobaadsi weeye, gobadoodu waxay tahay yaan lagula guursanin. Gundhigaygu wuxuu yahay gabadh yahay xaqiiroon, gabadhii la guursaday baan la hadlayaa. Qalbigaagu yuu guban, yaan doob gadoodsanin geesigaaga kugu dirin, yaan dumarku guriga iyo gembiskaaga kaa bixin. Waxaa gaari joogtana guudka adaa u saaranay odagaa ku guursaday ka ilaali gocashada. Cid kaleba ma rabo odagaas mar hadduu gabadh yar helo. Waxse aan ku gaabsaday, godol aan ku soo xidhay labadaa aan guud maray oo dumarkii qaylinayay Haa, weedh baa u gunyo ah, hadal kale ma hayaan, hal weedh bay odayaasha ku canaantaan.
Dhalinyaradii.
Xagga gogosha weeyo waxa ay ku guuxaanin hadduu gun weeyo 70 gees maro, gabadh kama libkeenoo kuma fiicna gogoshee waxaad ugu gudcelisaa. Hadday waxaa kula yimaadaan ninkii gaari dhaqatoo gasiin fiican siisoo oodkaciya garuur iyo subag lagu galoonshaa, weligii ma tamar gabo, garoonadana kuma jabo mar haddii la dhaqaaleeyo.
Garoonadana kuma jabo.
Haa.
Marka saasaad leedahay?
Saas anigu leeyahay.
Waa tahay, dad baa waxay isweydiin karaan, Boqor Cidmadow waa dhalinyarada cuslaatay, muxuu odayada ka difaacaya?
Anagu odayaan ku soconnaa deer, ma ogtahay?
Marka garoonka kasii xareynaysaa.
Muxuu ahay, dagaal baanu ku jirnaa anagu. Marka odayaashan waa bogaadinayaa, waxay muujiyeen maaragtay dadaal. Gabdhuhuna waa mahad celinayaan, sababtoo ah wax hadda gurmaneed ah oo maaragtay gabdhihii usoo baxay. Maanta gabdhuhu waxay isweydiinayaan oday ma la hayaa?
Waa tahay, waxaan rajaynayaa in dhalinyaro badan oo difaaca ay kuusoo jawaabi doonaan. Aad baa umahadsantay.
Adaa mudan saaxib.